Jiran ka daba keeneen. Fiiri, hadda waxay maraysaa hooyadeedii ayadii isu soo qabtay. Waa inaan meelo badan wax ka fiirno. Nabarada gabadhuna tustay, nabaro fulaacsan oo ama xabadu ku dhacday ama sakiin lagu jeexay ama qori lagu mudo uma eka. Waa meelo bocoola ah oo biyo gashaday iyo meelo la saray iyo waxaas waaye. Waxaa xataa la baari karaa xilliga inta ay inta ay
Gabadha waxaa suurtagalaa inay is cadaynayso dee qofka
iisu may caddayn maahan, isug adigane.
Intisaarey, anaa ku shee abaay, adaan ku noqon mahane.
Aan dhameeyo haddee.
Shali buruulka mataqaana dhiigga, xididada dhiigga waa cajarkeeda iyo jirka lee waaye.
Aan soo dhameeya Suga abaayo, xidmada u wadaahe. Gabadhi marka xataa nabaradan waxaa la heli karaa inta da'doodu taha. Nabarada laftirkooda la iskama been lama sheegi karo. Ciddan waxay la imaan karaan cadaymihii Xamar ay lacagta ugu diri jireen, dadkii la soo xiriir la deganay. Xamar laguma dhex dhuuman karo. Dadkii ay la deganeed, dadkii soo wada, intaba waa la heli karaa. Qaabkay uga baxda halkan waa la heli karaa. Hindiya dadka Soomaalida oo caafimaadka u taga xaafad xaafad iskula degan yihiin, turjubaanaa ka dhexeeya. Cid walba oo xagga tagta waa laga warqabaa. Soo ciddan horta ama beena warku ku noqonayaa ama gabadhaana been sheegi doonta. Waayo hadda ciddan waxay yidhahdeen gabadhaan inay la imaato caddaana waa ku darnay, waa kala tageen, cunugii bay ka tagtay, annagaa soo qaadanay. Haddana nin kale la timid, cunugay u dhashay, annagaa soo qaadanay. Wax uu xumaan uma qabno, waan dhaqan cilno. Xamar waa ka soo kaxaynay oo dhibkaas waa nala soo waco. Waxaa gabadhiina halkaan saas ku tahay. Waxaas wax caddaan kara waay. Annaga haddaa markaan gabadhaan la oynayni, markaan gabadhaan la oynayni keligeedaan maqlayni, moogtahay.
Haye, haye, soo dhig marka.
Qabi
Deefe, wax yar sug. Deefe, ina adeer, wax yar sug.
Qabi jir waa inkirta, waa la iisoo sheegay luuqa.
Deefe.
Ani wallaahi waxyaalo badanaa la iisoo qoray. Gabdhaha
Deefe, wax yar sug, ina adeer. Deefe, wax yar sug dee.
No, no, no.
Xigmo, maya.
Waa been.
Okay, maya, maya, sug. Aniga dhanka gabadha ahay, wax yar suga marka. Okay, fiiri.
Gabadhan gabadhii oo Idris Beeba ka hadlaya miyaa mise qof kale?
Maqaaray Maqaaray, Intisaara u jawaabi rabaa, maa sugta in adeer. Fiiri, Intisaara, in adeer. Annaga hadda intaan meeshaan saarneen already waxaan qabanay war oo kala hadalaan qabanay. Weli waxaan ka qabanay wiilkan ka qabanay, okay? Markii horena wuxuu yiri, asagoo weliba ku taagtaagsanayo, wuxuu dhahay in ma aragtay gabadhaasi in keli lagala baxo meesha loo geeyey. Horta Intisaaray, sharciga iyo shuruucda iyo waalidnimada dhigayso gabar inta xabsi la geeyo oo edbin ah in laga warqabi waayo oo isnidaamis ku dhacay ama jug loo geysta ha noqoto, gabadha jirkeeda saa u dhacdhacay, waalid ki dhalay intay ku maqnaayeen? Horta kow taa waa qodob. Gabadha hadday hooyada xanuunsan tahay, walaalay leedahay, waaliday leedahay, qaraabay leedahay. Ma dhici kartaa adoo hooyo ah in gabadhaada saa jirkeedii u ruqruqo? Gabadhan hal dhaawac kuma yaallo, laba dhaawac kuma yaallo, jirkeedoo dhan waa meel cad iyo meel madoowa. Fiiri, hadda waa qaybta waalidnimada iyo ee xanaaneynta aan naqaano iyo ilmo ma aragta la rabo in la hagaajiyo, saa ma loola dhaqmaa? Waa may abaayo, runaa la rabaa, moog tahay. Gabadhaani gabar la dayacay, meel la isaga tuuray, waxay la yiri waa
Xigmoy, xataa u raaci xabsiga nimanaa jooga, waa la xoogi karaa, waa naag dheer oo qurux badan.
haa Haddaba yaa og? Fiiri, gabadhan waxbay xiirinaysaa, saan ka dareemayna hadalkeeda. Okay, Soomaali waxay tiri Sug, sug, sug abaayo.
Xigmo abaay. Xigmo. Adi dareen ahaan u hadlin ay.
Abaayo, sug Walaalay macaantoy, isugdee, fikirkaygaan hadlayaa, ayaadna markaaga hadlaysaaye. Ilaan waxaan ka hadlaynaa waa laba reeroo is dhashay. Gabadhaani horta waxaa la yiri Xamar maxay ka doontaa meesha taallo? Horta nafta orday kuga aamintaaha la yiri. Runaa la rabaa mogto. Gabadha xaaladeedaan aan u jeedo inay inta baxdo yuhuud ay u gashay xitaa way istaashaa. Fiiri, magaala madoobaa lala dagaalamaya gabadha sidaa loo dhacdhacay. Horta mid waalidnimada gaf iyo qaladaa laga galay. Kow waxay tahay gabadhan ninaa waddan kale ka yimid oo caddaana oonan diintiisa aqoon, oonan dhalashadiisa aqoon, gabadhan in la iibsado suuqa la geeyo way iska caddahay. Taas is a factiga jiro. Waa ani hooyaan ahay, gabadhayda nin caddaan oo beejadii ku taallo oona wax alla wuxuu yahay la aqoonin.
Lagaadaynina, Ilaahay ka cabsada horta kow.
Aasig walaalay macaan badanay dee walaal, gabar baa ku hadlaysay meesha ku fadhisay.
Hadaabaa hooyaday baa been ka samaysanaysaana xanuunsan.
Baasto, isug, jaakadka kor fadhiya.
Hadda walaashaabaa tiri walaal, annaga ma aanan dhihin, dhegeyso. Annaga ma aanan dhihin.
Baasto, adiga soo
Daabaa Ilaahay wuxuu kugu og yahay baa laga hadlaa.
Maya, maya, walaal, walaal, adi gabar baa kuu hadashee baasto hiidkiyo isku
Walaashay, gabadha oo isku xigmaanahay.
Baasto, adinka waa idinka soo gudubtay maxkamadaa fadhisaan, jaakadka laga hadlaaya.
gaarna inaad Haa.
Adinka adiga kula hadli gabadhaan.
Abaayo, abaayo, gabadhaan fiiri gabadhaan
Abaayo, laakiin dadka waalidka aflagaadeyn waxaadan ogeyna beena ka sheegin.
Walaalay, muudka gal, kheyr Allah ku siiya. Fiiri, iscelceliye. Gabadhaan walaal laba maraa lagu gafay. Walaalkaa wuu kala hadlay first time, wuxuu yiri meesha waxaa loo geeyey in gabadhan keli lagala baxo. Gabadhan gabar keli, gabar ayadaba xanuunsan, horta keli ma lagala bixi karaa? Kow waa qodob. Tan labaad, ere markii ugu dambeysana waa ka booda fareenka taa. Taas marka been cad oo bannaan kusoo dhacday hadoo la wada maqlaayay. Tan labaadaa kuu soo hartay, nafta orod bay kuga aamintaa baa layiri. Inay Xamar aado ee Itoobiya aadana xaq bay u leedahay, meesha yartayna aadi kartaa. Gabar la cadaadiyo, la caburiyo, la abiyuusi xaqay u leedahay. Gabar nin caddaan oo ay dhala aho meel oo ka imaada la aqoon loo guuriyane Walaal, wixii la rabaa ka suurta gasho ee ciday maxaa isku dhaqaysaan? Gabadhan dhaawacyada ku yaallo, hal dhaawac iyo meelay kasoo dhacda iyo tan kale tayroodka Hindiya la isugu darayna noo sheeg. Bal fiiri, tayrooda Hindiga mataqaan loo geeyey in laga daaweeyana naga dhaadhici. Intisaar ku soco inaad
Gabadhan Xamar joogta wareysta, Queen GSS wareysta. Cidda intaa la gaarin gabadhan wixii Xamar ay ka sameynaysay dadka ay la socota.
Taas waxay ahayd haye hadal.
Ala dhaafo waalid caasi ha taageerina walaalayaal, islaan jiran oo keliyaha fadhiisteen.
Adigana Nuurto waa celinaya, Nuurto dambe kuuma arki karo.
Nuurtaa daa celisa haddii kale shaqo kuma lilaa. Nuurtaa sheegayna qofka qof caasi ah waaye.
Nuurto dambe laguma arki karniyo. Gabadhan jirkii dhibka loo geystay, gabadhan dhibka loo geystay oo la iibsaday
Malaha qof malaha.
Maya, yaa la Hal su'aal bas
aan leedahay waa caasi. Xamsana waa saxan yahay Deefi.
Kuwiin Xamar ay la joogtaa hala wareysto ayadaa.
Maya Deefe, sug abaa, ani halka
No, no, no,
Wax
su'aal aan qabo.
No.
Hal mar isu gabadhan, gabadha Idris Baaba ka hadla miya mase ma aha? Suraale adi miya ahaa ama ibis idhe?
Keeda waa.
Ha.
War ma iga hadlaa baay?
Ya fiidowgu ku jira 2 maalin 3 maalin ka hor waaye.
War ma iga hadlay?
Dhagaysta, indhaha bilaashaa isku tagaysiin.
Fiiri, maya, 3 maalin ka hor.
Dowladda Xamar way
May abaayo, igama hadlin.
Ay sameeyaan.
May, haddaan is ogeen 3 maalin ka hor abaayaa lasoo fiiriyo Idris Baaba meeshid isoo fiiriyo.
Ma garanayo, aniga igama
Dowladda Xamar waxay suubiyaan gabdhaha waa la ogyahay. Maalin dhaweed naag caan
Horta ani Deefe waxaa kugu dhigaa waxay tahay, hooy macaan, xaqaa ka hadlaa leedahay gabadha xaqeedana waa dulminaysa.
gabdhahan hooyooyinkood ka soo cararaayo. Maxay oga cararayaan? Balaayo oga cararayaan. Waxba hasi boodin gabar hooyadeed
Deefey, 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 shaydaana degdegay, ha degdegin in adeer macan aan taa kaa qabsado.
gabar hooyadeed xanuunsan.
Maya, ha degdegin Deefey, ha degdegin abaayo.
Dhagaysta xigmo, ciddaa cid xuna see gabadheeda ugu hayaan? Waxay ay dhashay, ubadka ay dhashay oo ay tuurto see ugu hayaan? Ba caqliga waa inaa noo shaqeeya mugtahay. See ugu haya? Ilaa cid xun waaye, ilaa iyadii bursanoyaane.
Awlaadeedoo dhan ma hayaan de, gabadhan ayagaa ku dhegay.
See ugu hayaan?
Haye, haye, Intisaare, bal wareysa gabadha waatanaay, hay madaxa u shiidaa gabadhan aba hadalkana u dambeeya bal haye.
Loo tuugsada loogu wada gabadhaan abaayo. Hooyadaa wanaagay kula rabta abaayo, runta aan sheegno. Hooyadaa ciyaal suuqnimo naxaa haddaa ciyaal suuq tahay de waxay ku dhahaysaa jooji waxaan edab darada dee Ilaahay aan ka baqno oo rasuulkiisa ka baq. Gabadhaan maxaa laa kuwiin.
Maya abaayo, yaana jaaj garaynin Deefey hadda.
Xamar joogtay.
Ay igu khaldamin abaayo, maanta dhan ay igu khaldamaysaa, aniga iguma khaldami.
Fiiri.
Maahirow, qolkaaga waa ka gabadhaan iguma khaldami karto
Xikmay, hal mar aniga
Haniyiitay ku soco abaayo, abaayo, gabadhan wareysa.
ani. Iguma khaldami karto gabadhaan ani.
Hal mar sugo suuraleyda, hal mar sugo.
Gabadhaan iguma khaldami karto ani.
Maya, Haniyete waxaa ka horeysa Queen GSS oo iyadana wax kala og oo naga different ah.
No, no, Queen GSS
Queen GSS
Joogtaa Xamaray joogtaa, wareysta. Ani luuqa waxa la igu soo qorqoraay maba ka hadli kariba, wallaahi bilaa gabadha ahay luuqa waxa naag
No, Ilaahay ka baqanayo.
Fiiri Deefe, Xamar joogtaa keliya maahan aqoon may u leedahay abaay Queen JS.
Luuqa waxa lagu soo horta maqaaraya sugo fiiri nidaama u yeela, hal mar sugo.
Fiiriya, su-aal baad weydiinaya idinka raaliya hal mar.
Hal mar aa hadlaya, sug abaayo, sug, baasta cuna, sug. Horta Deefe, luuqa wax laguu soo qoro amba waa lii soo qoro, dad attention raadis waaye. Gabadhan Xamar hadday ku guursato way ii sheegi lahayd. Intay sheegaydo dhan waalidkeed iyo walaasheedna way sheegayaan, laakiin gabadhan waa la dulmiyey dhibka
Kitaabaa gacanta gelinaa kitaab haddaa aniga Xamar aan ku guursaday kitaabaa
Xamar ilmaha isbitaalka ku dhashay ilmaheedaa jooga. Xamar ilmaha isbitaalkay ku dhashaa caddaa taagan hadda been ha sheegininayaa.
Muhiimadda maaha Adi may maqlaysaa gabaray? Adi may maqlaysaa? Aniga iguma digan karti. Aniga intaa habarta hooyo intaa igu dirtid, igu dirtaaniin oo ay isku soo raacdaan, haddana iguma digan kartaan abaa gumaysi ma yeelaa meesha sanka afraad.
Baa habar leedahay ma hooyadaaba habar leedahay. Hooyadaa miyaa habar leedahay? Ilaahay ku abuurtay ka cabso wejigaaga. Waayo waxaan waa adduun, Ilaahay ka cabso.
Aniga ilma waa ku dhali karaa, laakiin Xamar kuma guursan karo.
Naciimoy, Ilaahay ka cabso.
Nin Cumar Maxamuuda ilmaha u dhalay, nin Cumar Maxamuuda ay igu dadheen, nin Cumar Maxamuuda ay igu
Hooyadaa beena ka samaysan. Ilaahay ku abuurtay ka cabso.
Daaya baastoy.
darteen oo gumaysan jiray baa ilmaha u dhalay.
Baastoy
Adina aamus.
Kadibna ilmaha waa laygu qalay, wiilka waa laygu qalay oo Xamar baa la
Socono Xamar iskuma guursano, kuma soo ilmo dhalin.
Waxaad diiday Runtaa diidaysaa miya? Runtaa diidaysaa miya abaaye? Aniga idiima baahni. Maahir qolkiisa haddaan laygu caawinayn xitaa Daahir Cali
Gabadhaan u caqli celiya Soomaaliya, Ilaahay idin abuurtay haddaa ka cabsanaysiin. Gabadhaan gabar yar weeyaan. Anigu wallaahi waxaa isleeyahay ismaxuxiya ma fadhiyin. Gabadhaan u caqli celiya.
Joos kale anaa iskale. Hooyaday soo maaha?
Anaa iskale.
Shalay anaa u gartay kelida anaa u saaray.
Waa runtaa.
Maantana maadaama lay xumeeyey oo ay igu dirteen idinka u saara idinka waa idin dhashay, way aniga keliya u saaray
Ilaahay ku xumeeyey, subxaan Allah. See lagugu diray? Xataa qofka waxbaa la weydiiyo, waxaa la dhahaa hooyadaa see lagugu diray? Haddaa keli u saari rabteen, see lagugu diray dhaha weydiiyo.
Adba u saar, adigu u saar. Maxaa uga soo tegaysaa? Adigu maa u saarin? Hindiya waa joogtay, adigu maxaa uga soo tegaysaa?
Maxaa abaa fiir, anigu wiil xanuunsan baa hayaa, kansar qabaa, waa ogtahay.
Haddaa run sheegaysid.
Maanoo hooyaday baa anigu wiil xanuunsan baa Siciid baa diyaar ah.
Waxaa tiri oo kaleeto. Hello, walaalay, waxaa tiri oo kaleeto.
Adiga dartaa baa loo joojiyey.
Gabadhaan baa tiraahday waxaa ka Hindiya loo geeyey dhakhtaraa Hindiya loo Aniga Hindiya dhakhtar la ima geyne.
Ilaahay ka cabso horta. Horta Ilaahay u laabo. Ilaahay u laabo.
Hindiya waxaa la ii geeyay kelida in laygala baxo, taasna waxaa cadaynaysa migration Puntland baa taasna cadaynaysa.
Walaashaa macaan baa ahay. Waxaan kugu sameeyey
Hindiya waxaa la ii geeyay migration Puntland baa cadaynaysa.
Beenta dhaaf.
Baa la ii sheegay.
Walaashaa macaan baa isdeji. Wallahi cadow hayaa. Wallahi Inaan ku jeclahay markhaati baa ka tahay.
Hal mar, hal mar. Ee Suuraale.
Xabsiga waxaa la igaga samayn jiray xitaa Xabsiga waxaa la igaga samayn jiray xitaa waa sheegaya, waxaa qarinaya maanta male, maadaama wax xeerinayay.
Suuraale.
Hadda ma la dilay maanta?
Maadaama aan wax
Xalay maxaa guriga uga tagtay? Ma la dilay? Weydiiye.
Waxaa xeerinaya male, ani waxaa xeerinaya male, waana arki doontaa nin.
Hee, maxaa u xeerin weyday?
Hindiya haddaa umalayseen ciyaar ciyaar, dowlad baa ka jidha Hindiya, dowlad baa ka jira, system baa ka jira.
Yaa xalay ku dilay badaha, yaa dili kara?
Qofna lama abuse garayn karo, qofna laguma xadgudbi karo.
Hooyo xanuunsanaysa, ilmaha yartaa weydiiya. Waxaa weydiisaan xalay yaa ku dilay guriga markaa ka tagaysay.
Waa arkaynaa, waana laysla wada joogaa walaal. Ama been sheega ama run sheega, wadanka ma dowladay leeyihiin, ma gareeshinaa ka jira, waxaa ka jira wax la yidhaahdo qayruun iyo dhaqan baa ka jira. Haddaa isdhahdeen gabadhaan dhan walba gabadhaan uga xadgudba, haddaa dhahdeen mee adduunyada wax walba waa soo cadaanaya.
Yaa kugu xadgudbay?
Waana la arki doonaa.
Maxaa lagu sameeyey? Aniga ma waxaan ogeyn baa jira, maxaa lagu sameeyey?
War jiraana wax Aakhiriya adduunna way kala badan yihiin.
Ii sheeg.
Maalinta qiyaame, maalinta qiyaamaha ee iilka la joogaana idin haysta, maalinta qiyaamaha ee iilka la joogaa idin haysta.
Aniga wixii lagu sameeyey ma ii sheegtid? Maxaa lagu sameeyey? Ii sheeg. Aniga walaashaa baa ahaye.
Waxbana idinkama rabo. Aniga iga leexda.
Anoo kula dhashay oo walaashahaya.
Soomaali weyn oo dhan baa aniga garab taagan. Cid bila aadana ama hal naago xumaatayna ama hal naago aniga abuse garaynaysa waxay iga bedelaysa male.
Soomaalidu hadda Soomaalida waxay kula istaagtay dhibaatada ku haysata.
Runaa lagu sheegaa abaayo, runaa lagu sheegaa.
Niciima ma cid baa kugu samaysa?
Aniga hal naago oo xumaysa waxay iga bedelaysa male. Aniga waxaan ahay oo dhan, haddaa sharmuuto ahay, haddaa qaxaabad ahay, intaba abaayo, haddaa cabo, intaba anay ii taaleen, laakiin waxa ahay oo dhan banaankaasay yaalaan. Haytarabaadna waa la joogaa, sharci bay leedahay. Xamarna sharci bay leedahay. Qof baa wax soo qoray, qof baa saana dadkas gabadhaan Xamar baa ilmaha ku dhashay abuse garayn abaayo.
Aniga waxaa idinkaga tegayaa gabadha waaniya.
Inta igu hayseen intaasoo sano ha igu filmaato abaayo, waa la arki doonaa.
Beenta ay sheegaysana ha rumaysanina. Gabadhaan gaajo lacag loogu aruuriya ma haysato.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa abaayo.
Hal mar muud gala, hal mar muud gala. May maqle?
Gabadhaan gaajo lacag loogu aruuriya ma haysato.
Baastoy. Baastoy. Baastoy, may maqlaysaa?
Gabadhaan dhibaato ma haysato. War run ma la isku sheegaa mise been?
Naa muud gala baastoy, dhegayso. Horta baastoy, haddii waxa aa sheegaysiin ay run tahay oo gabadhaanu gabar faroojo ah ay tahay, Garoowe waxay ka sameydaan isma qari karto.
Kuma oran baa macaane.
Muudga naa muud galbe, adigu waxba ha naa dhegayso. Haddii se faroojo ka adigu imaad imaateen, dhegayso. Haddii gabadhaanu ay qaldan tahay, dee haddaad baleedaha way qaldan tahay oo iyadoo dhacdhaci ah Xamar laga soo qaado, Xamar aan kasoo taxaabno, xabsigan gelino, waa farooje, aniga ay soo xawbanayna, muud gal. Haddii gabadhaanu faroojo tahay oo idinka qaldan tahay, sacab ma isku qari karto, way soo baxaysaa. Haddaa adinku ka qaldantihiin say sheegaysane, anigu horta hadda waa isbedelay, markii hore saa ahay waa iska bedelay. Haddii ayadu ay faroojo tahana way soo baxaysaa. Adinku marka haddaa ka qabtaan shaki iyo welwel iyo cabsi social media ama qolka Daahir, taa iska saara, xaqa banaanka imaanaya. Cid lacag ku siinaysa dheeldheel ma jirto. Futadaa farta laga gelinayaa ciddii 100 qofoodoo taqaanaa Xamar xataa qolka Daahir kasoo qabsan doonta, askartii soo xirtaa la keeni doonaa, wax walbaa caddaanaya. Marka waxba ha ka welwelin, waxbana ha celcelinin.
Baasto igu darso, ninka turjubaanka keen ee waraaqadihii takhtarka keen.
Wax allaala wixii yaqaana.
Bee soo diyaarsa, caawaa la geenaa iyada soo diyaarsa.
Marka baastoy adinku adinku.
Waa lagala haraa.